Camaara saddex qofood ayaa ku naf weyday, hooyo iyo aabe.
كل نفس ذائقة.
Haddii aan nahay ehelkii Luul, markaas waxaan ku nuxnuxsanaynaa inaan Luul la aasi doonin. Ninkan hadduu waalan yahay iyo hadduusan waalneynba, mar kasta annaga waxaan ku qanacsannahay garsoorka iyo cadaaladda waxa uu ka helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaali, waxaan idin rajeynaa dadku caafimaad qabo, muuqaalka si nabada inaad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socda, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la gare. Waa mahadsantiin. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, maxaa kala socotaa hooyadii Soomaaliyeed ee ilaa in nafta ay ka baxdo gubanaysa? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa ku fiiri doonaa dhacdada hooyadan Soomaaliyeed ee shalay dhacday oo nolosha ku gubatay. Iyo qodobka dambena waa kiiskii ninkii xaaskiisa gubay, halkee ayuu marayaa? Odayaal dhaqameed uu kamid yahay ninka cadqaataha ayaa waxa uu leeyahay waa in aan qaadanaa diyo. Yacni adiga maogtay si kasta u fiicantaa qof xun lagaama weynayo. Yacni gabadha dadkeeda waxay caddeeyeen inay diyo qaadanin, odaygan wuxuu leeyahay diyaa qaadanayna. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Intaasoo qodob kusoo qaadan doonaa, bal aan ku bilaabno qisada koowaad. Maalmahan Soomaaliya waxaa ka socoto in dadkii nolosha lagu gubo. Haddaba hooyadan Soomaaliyeed ayaa si silica nafta uga baxday. Alla adduunka naguma naaray, hooyadan gurigii ayaa lagu gubay, dabkana dee waa naarsa ogtiin. Hooyadan waxaa ku dhacday dhacdo ah in gurigii ay ku sugneed hoobiye lagu soo tuuro. Hoobiyihii ayada ma dilin ee gurigii buu gubay. Dabkii gurigii ka kacay wuxuu sababay in ayadii ku gubato. Meelay ka baxdana malahan, albaabkii iyo kor ayuu ka qabsaday dabkii. Hooyadii ilaa iyo ay ka dhimato amba ilaa ay sakaraadka oo ka dhammaado dab ayaa ku socday. Wiilkan oo lagu magacaabo Shawqi ayadaa dhashay, waa wiil Facebook caan ka ah. Qoraal uu soo qoray oo dad badan ka nixiyey asoo u tacsiinaya hooyadiis. Qoraalkaasi waxaa comment ka bixi dad ka badan 8000. Waxa uu dhahay: "Allah u naxariistoo dhe hooyadii oo gacan ka xaqdaran ku dishay magaalada Camaara. Waxaan u rajeynayaa in ay heli doonto dhe wax u dhaamo nolosha adduunyada. Idinkana waxaa idinka codsanaya in aad igu soo duceysaan." Hooyo waxaa leenahay Allah u naxariisto. Dhab ahaan silicay u dhimatay, rafaadee martay, sakaraadee martay, because waad dareemi kartaa qof ilaa i nafta ka bixaysa gubanayay oo jirkiisa xataa gogo-ay, xitaa waa la aasi waayey. Markii dabka la damiyey oo gurigii la galay, waxaa lagu soo gaaray hilib gubta. Hilib gubta ma aasi kartaa adi? Ma aasi kartid. Marka dhacdadaasaa Camaara ka dhacday, hooyadaas Soomaaliyeedna silicaas iyo dhibaatadaas ayay u dhimatay. Allah u naxariisto. Qaybta commentigu soo duceeya. Soomaaliya maalmahan dab ayaa ka socdo, dad badanaa dabkaas ku dhintay oo in la gubo ah. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Qodob kale aan guda galna marka, halkee ayuu marayaa xaaladda kiiska ninkii gacan ku dhigilaha xaaskiisa nolosha ku gubay ee magaalada Muqdisho ka dhacday? Ninkiisa ognahay ilaa hadda dowladda uu gacan jiraa, wax maxkamada ilaa iminka mala soo saarin. Odayaasha gabadha ee reerkeeda waxay diideen inay diyo qaataan. Haddaba ninkan oo gabadha isku reer ah ayaa waxa uu leeyahay aad diyo qaadano. Yacni muuqaalada horena waa ku cadeeyey, Soomaaliya waxay ka xasil leedahay waa oday caado qaato ah oo calooshiisa leh wax la raadsanayo. Haddaba ninkan dad badanaa ku kacay oo dhahay caado qaataa tahay, manaxaa tahay, cadow ayaana tahalle. Sidoo kale dhallinyaradan oo ah gabadha reerkeeda ayagana waxay leeyihin wax diyo ma qaadanayno. Bal ninka caado qaataha muuqaalkiisa la daawada isagoo marmarsi u raadinayo kiiskaasi oo maaweelinayo. Yacni dad badan waxaa jira cadaalad aan helin. Qofkan ku cadaalad helin, ogow aadi reerkaaga mid caado qaata ayaa u sababa inaa cadaalad heli weyso. Gabadha reerkeeda marar badan cadday, waxay leeyihiin diyo ma qaadanin, ma qaadanin, ma qaadanin. Ninka haddii diyo laga dhiibo, waxaan hubaa in aysan joogsan doonin dilalka loo geysanayo gabdhaha. Nin walba wuxuu is dhahay xaaskaaga dil, dhib ma laha, diyaa lagu xalina, xabaqin ayaa laleeyahay. Laakiin ninka haddii cadaalad la mariyo oo madaxa laga toogto, nin dambe xaaskiisa ku dhiira maayo inuu gacantiisa ku gubo amba oo dhibaatay amba dil oo geysto. Ila daado ninka cadaqaataha oo leh waa inaad diyo qaadanaa. Bal labadaa muuqaal xakli qaybta comment wadaag. Ugu dambeyna hooyo haddaa jecesha hooyadan ilaa iyo nafta ka bixaysa gubanaysa, bal qaybta commentiga Ilaahay dartiisa aa ugu soo duceyno.
Reer Xaaji Saleebaan nimanka xajiinta nooga dhigayo, anaka shuqulka manayno. Sheeqaal iyo reer Xaaji Saleebaan xajiin lagaga dhigin. Awaal baa u ergan, awaal baa u ergan. Ha, waa nimanka baalootada marka isku haysteen kala celshiye, ma kala celisay idinka? Raalli ahaada, iimaanka Allah isugu. Hoos baa loo dhaqayaa. Wiil cunugiisii dilay oo istaantiisa gubay inuuna mir qabin nin walba wuu og yahay. Nin maseere nin walba wuu og yahay. Yaa been la isku sheegin. Reer Xaaji Saleymaan waa niman akhribaa, waa niman sokeeyaa. Yaa been la isku sheegin. Loo nima kushubi doon iyo ku ceel geynin.
Waa nimanka suuga iyo dhashiikayaalka iyo sagaawga noo soo qaatay oo dhahay wir sorid, adna wir sorid, waa halkaa oo kaa badbaadinayay. Reer Xaaji Saleymaan gardara iskuma raacaane, gabadhaas meydka ha la duugo, meydka waa in la duugaa. Anigu waxaan ahay nin shiiqaal ah oo martiile hiraab ah ayaan ahay anigu. Yaa been la isku sheegay. Maalmahan waxaa meediyaa ka arkay oo isoo kacshay oo dhiiggayga dhan kacshay niman oo maxay ahayd oo reer Xaaji Saleymaan nooga dhigaayo waraabe. Reer Xaaji Saleymaan abaalka ay nagu leeyihiin midaa gudi karna ma aha makor. Anigoo odayaasha shaqaaleed aa kowka ah, in wax la isku sheegaa la rabaa, in runta la sheegaa la rabaa. Hadda ka hor sheeqaale way islaysay, calakamiin bay isku laysay. Reer Xaaji Saleymaan waxay degnaayeen meesha la yihahdo Shir Kole, maxkamad islaami ah ayay ku lahaayeen. Ilaahay kheyr ha siiye. Markay arkeen inay Maxamed Caagane iyo Samatar Caagane ay islaynayaan, ay arkeen inay isku jufbeelayaan, ay ciidankoodii iyo tiknikadoodii, suugag, dhashiikayaal, maxay ahayd, sakaa-u oo tiro badan, ciidankii, odayaalkii inta u yimaadeen, waxay ku soo baxeen inay ku dhaawacmaan, inay ku dhintaan ay ku soo baxeen. Laba nimoo isxabaday haysta, ninkii dhex galay xaalkiisa waa ogtahay, xaalkiisa inuu fool xun yahay waa ogtahay. Reer Xaaji Saleymaan abaalkaasaa meel u yaal, ummadda waa noogu sokeeyaan. Haa, yaa meel la isku sheegin. Afarta hiraabaan nahay anag, waa lala yaqaana, martiilaan nahay anag. Saleymaanna waa madarkacis, ummadda waa nooga sokeeyaa, madarkaciska waa nooga sokeeyaa weliba reer Xaaji Saleymaan haddaan been la sheegin. Dirisna waa nahay, waa niman aan gardarrada isku raacin, ma isku raacaan reer Xaaji Saleymaan, gardarrada iskuma raacaan. Arrintaana waa arrin qoys ah. Nin maseerana waa taqaaniin. Waxaa waaye maxay ahayd odayaasha shaqaaleed, waxaan leeyahay Saleymaan abaal baa u horeeyey, Aadan Yabaal usoo aroor, abaal abaalna kuuma ergelay yaana la dhihin. Shaqaale iyo arrintaas qabsan. Anugu odayaasha shaqaalada kowka ahay, gabadhaana hoosheeda waa la dhamaynayaa. Gabadha oo meydkeeda lahaayana waxaan ka codsanayaa odayaasha shaqaaleed, waxaan ka codsanayaa reer Xaaji Saleymaan gardara iskuma raacaane, gabadhaas meydka ha la duugo, meydka waa in la duugaa. Maalintii xab ee biyo ahayd ayaa loo qoray inuu sabab ku noqdo. Hadhow arrintan waa arrin qoys ah, yaa reer Xaaji Saleymaan waraaba noogala dhigin. Reer Xaaji Saleymaan waa niman akhribaa, waa niman sokeeyaa, yaa been laysku sheegin. Lo-aynima kushubi doon iyo ku ceel geynin. Waa nimanka suuga iyo dhashiikayaalka iyo sagaawga noo soo qaatay oo dhahay wir sorid, adna wir sorid, waa halkaa oo kaa badbaadinayay. Odayaasha shaqaaleed waxaan leeyahay arrintan hala dhameeyo, meydkana hala aaso, gabadhan meesha lagu haayo hala aaso gabadha. Haa, ninkaana waxaa waaye hatow nin majnuun yahana oo majnuun yaha, nin curudkiisa gubay nin ma ahan, nin curudkiisa gubay nin ma ahan, laakiin hatow maskaxdiisana hala baaro. Odayaasha si wada jira ha u baaraan arrintaana, hoos ha loo dhaqo. Haa, ka badan ba ka badan reer Xaaji Saleymaan abaal horaa u ergan, abaal Aadan Yabaal usoo aroor, abaalna kuma ergan la dhihi jira. Hadhow waxaa yeelaysa reer Xaaji Saleymaan waa niman gob ah, waa la yaqaanaa reer Xaaji Saleymaan, yaa been laysku sheegin. Niman maalmahan meediyaa ka hadlayaan arkaya aniga oday shaqaaleedan ah. Haa, goobjoog baan ahay, Calkamiin arrinta ka dhacday goobjoog baan ahay. Samatar Caagane iyo Maxamed Caagane raggii dhex galay waa la yaqaanaa. Ha, maxkamadda shirka waa dhex gashay, waa reer Xaaji Saleymaan, waa ognahay. Oo adna soo rid yiri, adna wir soo rid yiri. Ha, wax walbay ku cid shidaal ka baxaysa lama arko, cid maxay ahayd soo karaysa lama arko. Waalahooda inay dhiigyaa soo kacshay, dhiig baa soo kacshay iyo hiil baa soo kacshay. Hadhow waxaa yeelaysa reer Xaaji Saleymaan waraaba ha nooga dhignaha. Waa isguursanaa, waa qabnaa, wayna dhaleen, ayakana gabdhaha naga qabaan, akana gabdhaha ka qabnaa. Reer Xaaji Saleymaan ummadda kale waa nooga sokeeya, madarkiciska kale waa nooga sokeeyaan, madarkiciska kale nooga sokeeyaan, yaa been laysku sheegin. Hadda waxaa waaye odayaasha shaqaaleed waxaan u sheegayaa gabadhaan hala aaso, Ilaahay kuma samadiida, gabadhaan hala aaso. Maalintii xab iyo biyo ahaydaa loo qoray, hooshaana hoosa loo dhaqo. Ha, hooshaana hoosa loo dhaqo. Anigu intaasaan leeyahay Soomaaliyey.
Hoos baa loo dhaqayaa. Wiil cunugiisii dilay oo islaantiisi gubay inuuna mir qabin, nin walba wuu og yahay. Nin maseere, nin walba wuu og yahay. Yaa been la isku sheegin, yaa been la isku sheegin. Odagaana waxaa waaye odagay dhalana waxaa waaye oday dhaqameedkiisi yaa nahay anaga, oday dhaqameedkiisi yaa nahay. Ha, wuu kululaaday, waa ognahay, wax walba ognahay, wax walba way dhacaan. Sabab waa looga dhigay, ha, sabab waa looga dhigay. Agoontana waa wada korinaynaa, agoontana kulligayna wada taalla. Agoonta nima agoon u lama arko. Sabab baa looga dhigay, sabab Allaha ku sababa, Ilahay ku sababay. Ha, inuu guursado Allah ku sababay. Haye, ninkaana inuu miri qabin nin cunugiisa guwaayo, xisaabtama, nin walba xisaabtama. Cunugan ha la baaro, ninkaan ha la baaro, maxay ahayd, meelaha caafimaadka ha la geeyo, gabadhaana hala.
Haddii waali qof uu xukun uu ku weyn karo, ninkii hooyadiis Kismaayo ku dilay aa ku weyn lahaa. Annaga haddii aan nahay ehelkii Luul, markaas waxaan ku nuxnuxsanaynaa inaan Luul la aasi doonin. Ninkan hadduu waalan yahay iyo hadduusan waanleynba, mar kasta annaga waxaan ku qanacsannahay garsoorka iyo cadaaladda waxa uu ka helo. Inta dilay, gubay Luul, isbitaalka waxay ku jirtay muddo isbuuc ah. Jimcadii hadda lasoo dhaafay ayay geeriyootay. Intaas wixii ka dambeeyey, codsiyadii iyo cabashadii ehelada Luul iyo guud ahaan Soomaali weyn oo barnaamijkan ka danqaday, waxaa suurto gashay in eedeysanihii lasoo qabto, uu haddana gacmaha hay-adaha amniga uu ku jiro. Ujeedka ugu weyn oo halkan aan isugu imaanay ayaa waxa ay tahay in hay-adaha amniga ay soo dedejiyaan kiiska eedeysanaha, cadaaladdana ay hor keenaan maxkamadda si xukunkiisa u dhaco, maadaama Luul eheladeeda ay ku adkaysteen inaanan Luul la aasi doonin ilaa eedeysanaha la xukmiyo. Ajandaheena waa intaa.
Waa gartay. Haddii lasoo qabto hay'adaha maa gacanta ku dhigeen, maxaa kaloo ka caawinaysaa marka?
Hay-adaha amniga dabcan waan kaga mahad celinay dadaalkoodii ilaa iyo eedeysanaha gobollada dalka ay ka soo qabteen. Intaasoo dhan waan bogaadinay, waana ka mahad celinay weli, laakiin waxaan maaragtay cabashadeena ku qotontaa markii eedeysanaha lasoo qabto muddada inta la eg oo baaritaan ama hubin uu mari karo oo sharciga dalka dhigayo waa muddo kooban, laakiin hadda muddo 4 beri ah ama 4 cisho iyo in u dhow ayaa weli eedeysanihii maxkamad aan la soo taagin. Marka cabashadeena waxay ku salaysan tahay in kiiskan uu ka duwan yahay kiisaska caadiga ah, maadaama dhimasho ay meesha taallo, laba naf ee go'day, mashaqada intaas la eg dhacday, in lasoo dedejiyo waayo codsiga. Dad iska jecel iyagu in ay faafiyaan been abuurka. Waa taqaanaa social mediaha, dadku waxay iskugu dhex jiraan dad maaragtay bulshada ugu adeega sida saxda ah iyo dad ka raadiya propaganda iyo wax lamida. Haddii waali qof uu xukun uu ku weyn karo, ninkii hooyadiis Kismaayo ku dilay aa ku weyn lahaa oo aan xukun la'aan joogi lahaa ayaa aaminsanahay. Ninkan hadduu waalan yahay iyo hadduusan waanleynba, mar kasta annaga waxaan ku qanacsannahay garsoorka iyo cadaaladda waxa uu ka helo. Waxa aan raadinaynaa marka waxay tahay, annagoo aanan dheg jalaq u siinaynin brobagandada suuqa taalla, wal ninkii bal horta maxkamad ha la keeno. Mar kasta waa caqabad horta meesheeda taagan. Annaga haddii aan nahay ehelkii Luul, markaas waxaan ku nuxnuxsanaynaa inaan Luul la aasi doonin, sida Luul aabaheed uu ballan qaaday, eheladii Luul iyo haddii dhaqan, odayaal, dhalinyaro ay yihiin, ay ku wada adkaysanayaan. Marka mar kastoo ninkan kiiskiisa dib u dhaco, waa mar kastoo Luul aasideedu dib u dhacayo. Marka dabcan waa rajaynayaa in marka Luul si Dabcan Luul cadaaladay u baahan tahay.
Maxaa dhiba ku jira?
Dhibaatada gaartay iyo mashaqada adiga, aniga, inta lamidka waa ka wada dhaqanay, ehelkii, guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed. Marka si ay cadaalad u hesho ayaa muhiimaddu waxay tahay in la dedejiyo ninkan in maxkamad la keeno, sababto ah ma jirto sida hadda isleeyahay asbaab uu ma aragtay loogu samayn karo waxyaalo cudurdaara iyo wax lamida. Marka cadaaladdan sugaynaa in cadaaladda la horkeeno, insha Allah.